Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah, wabacdu. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa aad iyo aad farxad u leh inaan la joogno dadkii aan muslimiinta u soo bandhignay bisha Ramadaan saddexdeedii. Bisha Ramadaan saddexdeedii dadkaan u soo bandhignay, dadkii baahnaa ee afur la'aanka ahaa, ee gogol la'aanta ahaa, ee guri la'aanta ahaa, qoraxda farfadhiyey, dhulkana ku seexanayey, gaajada qaarkood, sida maamadan oo kale ay tidhi: "Anigoo 70 baan jiraa, intaan anigoo afurna dhiman lahaa, anigoo sooman inaan iska dhinto ayaan rabaa." Gabadhaas xaggaa igaa waxay tidhi: "Ilmahayga inuu gaajo u dhintaan ka baqayaa." Dadkii baan la joognaa oo maanta lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo ruuxiiba la siiyey $50 oo u dhiganta lacagta Kenya 5000. Dadkaasaan la joognaa oo dad muxsiniina oo wanaagsan oo khayr qaba oo ehel ah oo dadkii horreeyay ay sheegeen ay soo gaarsiiyeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala muslimiinta isu gurmatay ee nabigeennu siduu sheegay ku dhaqmay, uu nabigu yidhi: "Ruuxa mu'minkiihi ruuxa mu'minka ah jidh halkale yihiin, mathal muslimiina fii tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali jasadin waaxid." Tii baa lagu dhaqmay, waa loo soo gurmaday. Gabdhaa soo gurmaday, rag baa soo gurmaday, culimaa Gaaris ka timid, dad muslimiina soo gurmaday, ayagoo walaalahood ka danqanhaya oo gaajada iyo dhibaatada haysa ay la gem'i waayeen, la seexan waayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dadkaa barakeeyo, maalka Ilaahay u barakeeyo, awlaadda Ilaahay u barakeeyo, cimriga Ilaahay u barakeeyo, maalinta qiyaamo kuwa carshuraxmaan harsana Ilaahay ku daro, xoolahooda xoolo badanoo barakaysa Ilaahay ka dhigo, masaa'ibta adduunka Ilaahay garamariyo, Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, wixii awlaad leh awlaadda Ilaahay baarri oga dhigo, waxaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo, ayagii waalidkood iyo waalidiintood jannatulfirdowsa Ilaahay ka waraabiyo, waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo, maalkooda maal naarta lagaga damiyo Ilaahay ha ka dhigo, qabriga maal loogu waasiciyo Ilaahay ha ka dhigo, waxay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo, waxay neceb yihiin Ilaahay ka xijaabo. Khaasatan dadka dibadaha jira, gabdhaha iyo raggaba, gaalada sharkeeda Allah ka qabto. Dhammaanteenba gaalada sharkeeda Allah inaga qabto. Wixii shar wadoo dhan, gaal iyo islaamba, Allah inaga qabto. Wixii khayr qaban, khayr wadan Allah ina siiyo. Ilaahay culimada Gaaris nooga timid ha barakeeyo, sacyigooda sacyi mabruuka Allah ka dhigo. Maasha Allah, nabadna Allah ku celiyo. Reer Gaaris dharna way soo dhiibeen. Waxaan leenahay reer Gaaris oo Allah idin barakeeyo. Gaaris sideedaba Kenya marka la joogo, Soomaalida waa manbacii culimada iyo waxbarashada iyo Nairobi iyo dhammaan culimadeenni baa joogta. Ilaahay ha barakeeyo culimada, shacabkana Allah ha barakeeyo, muslimiinta si guud ahaan Allah wada barakeeyo. Meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Allah u geliyo, maalkooda maal badan oo barakeysan Allah ka dhigo, awlaadda Allah u hagaajiyo, awlaadda saalixiin Allah uga dhigo, maalka Allah u barakeeyo, sharka Allah ka qabto, madaxdana Allah noo soo hanuuniyo, waddada wanaagsan Allah noogu soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Gabdho badan waxaa jira dhar ururin qaar soo dhiibay.
Dadka faraha badan ee isxilqaamay ee dharka ururin, maacuun, xataa Bambaasa maacuun laga soo dhiibay, ee Nairobi, Gaarisa, meel walba laga soo dhiibay. Dadkaas khayrkaa ku hawloon, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, sacyigooda inuu Ilaahay u barakeeyo, ina ay jannada sabab ugu noqoto inay galaan. Ilaahay oo awlaadda u barakee, maalka Ilaah u barakee, waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Ilaahay oo sii. Dadka muslimiinta ee gurmadka ku jira, walaalahood u gurmanaya, dhibaatada haysata, Ilaahayow adaa qaadirhe, baraka sii, wax ka wanaagsan Ilaah ugu bedel. Ilaahayow jannatulfirdowsa ka waraabi, Ilaahow jannatulfirdowsa Ilaahu ka waraabi, Ilaahow kuwaad ka raalli ka tahay Ilaahu ku dar, xawdka nabiga kuwa laga waraabiyo Ilaahu ka dhig, xawdka nabiga kuwa ka caba Ilaahayow ka dhig. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin.